Waxaan joognaa khabrigii Allah u naxariistay halgamaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, asaasihii mandaqadda aan ku noolnahay ee Puntland, halgamaagii cadow badan ee damacoodu ahaa inay qabsadaan ka sifeeyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 20 sane ka bacdi dowladda Soomaaliya burburkeedii calanka ka soo taagay Muqdisho, dowladda hadda federaalka ee Muqdisho ka taaganna isagu cagihiisa ku geeyey. Oday Soomaaliyeed, dalka iyo dadkana abaal ku leh, soo halgamay.
Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaan madaxweyne hore Puntland Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ku aasan. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Waa qabrigiisii. Qabrida roobabaa dumiyey oo waxbaa gaaray oo kulligood waa dumiyey, laakiin qabriga kani si wanaagsan nin karaamaysan buu ahaayo. Halkii ah oo u galay meel caws baa ka baxay, dhirtaasaa ka baxday, aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Anagu warasadiisii baanu nahay iyo dadkii la soo shaqeeyey. Magacayga Jaac Bashiir baa la yidhaahdaa. Halkan waxaa taagan Jenaraal Ayuub iyo niman wariyaal oo tiro badan iyo ciidamadii Puntland qayb ka mid ah oo uu soo ababiyey madaxweynuhu. Aad bay u qurux badan tahay, aad bay u fiican tahay. Wallahi dhirtii jannada ka bixi nooga muuqata. Shimbiraha hadda ciyaya waa u jeedaanino qabriga dul saaran.